Jazaaka Allahu khayr aljazaa wbaaraka Allahu fiik. Su-aasha labaad ay walaaluhu soo gudbiyaan waxay leedahay: gabadhani hooyaday ayaa geeriyootay, labadii waalidna way ka daba geeriyoodeen, bimacnaa labadii waalid oo hooyaday dhalay. Habaryaraha iyo abtiyaashayna dhaxalkii ay ka dhinteen labadii waalid ee hooyaday ayay qaybsadeen. Annagu markaanu nidhi qaybtayadii hanala siiyanaa, waxay yidhahdeen idinku dhaxalka waxba kuma lihidin. Marka wax ka mid ah maalkii ayayna siiyeen. Maalkaas ma dhaxalnimaanu u qaadanaa ama lacag yar bayna siinaa? Lacagtaa ma dhaxalnimaanu u qaadanaynaa maadaamay markii horeba na yidhahdeen dhaxalkii waxba kuma lihidin, mise waa iska sadaqa unoo sadaq ahaan ayaan u qaadanaa? Muxuu noqonayaa xukunka sharciga ee arrintaa ka yaala? Hooyadood baa dhimatay, labadii waalid ee hooyadood lahayd ee ayadood iyo awowgoodna aan noqonaya say su-aasha u dhacayso, way ka daba dhinteen. Waxaa isku soo hadhay carruurtii ay gabadhani ka dhimatay iyo habaryarahood iyo abtiyaashood. Kadibna xoolihii bay qaybsadeen, iyagana waxaa lagu yidhi maxal meesha kuma lidin ama idinka boos idinkama banaana. Muxuu sharcigu ka qabaa, sheekh? Tafadal sheekh.
Amay tahay meel aan dumarka dhaxal la siinin inay joogaan waa iska macquul, waayo waa jaahiligaa weli sii socda dadka gobol ka mid ah. Inta waalidka dhimato, haddii waalidkaagu dhintaan, haddii ilmuhu ay dhintaan oo ay waalid joogaan, intaba dhaxal way leeyihiin, sida Ilaahay tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Waxay ku leeyihiin raggana mima taraka alwaalidaan walaqrabiin buu dhahay Ilaahay, walilnisaa'i nasiib mima taraka alwaalidaan. Dumarkuna qayb bay ku leeyihiin. Marka bacdamaa saas ay tahay, dhaxal waad leedihiin, saad ku soo dhacsan kartaan idinkaa daqiiqaana kastaa laydin siiyey waa wax laydinku sirsiraysaan oo falaynaa insha Allahu tacaala. Marka haddaad leedihin anagoo dad qaangaara aad tihiin ood iska cafisaana, waa mawduuc kale. Haddii intaas laydin siiyey aad ku qanacdaanna, waa mawduuc kale oo dad qaangaara aad wada tihiin. Haddii aad dhahdaan anagu xaqeeni baan leenahay, waad u doodi kartaan wixii culimee meesha jooga, wax allaale wixii xaakimee meesha jooga, dacwadiina waad u gudbisan kartiin si aad awooddiinii, dhaxalkiinii iyo wixii Alla idinkugu talagalay, ha idiin yaraataa idin badnaatee, sida Ilaahay tilmaamay mimaa qalla minhu aw kahura nasiiban mafruuda. Wixii yar iyo wixii badanba qayb go-an buu qof kasta ku leeyahay. Marka xaalku waa sida insha Allahu tacaala. Dad qaangaara haddaad tihiinna, sida idinka aad ku tashataan waa samayn kartaan. Caruur aan weli wax cafin karin haddii ay joogaan, waa lala sugayaa intaa. Marka waad leedihiin sida dhaxalkiina aad ku soo dhacsan kartaan, falankeeda gala insha Allahu tacaala.